Guardiola iyo Manchester City howlgalkooda waa bilowday. Abaay abaay, waraa ninkii sameeyo ahaa, war ninkaan sameeyo kooxdan City wax weyn oo kusoo kordhiyey, lama qaban karo. Waa lagu dhalinaa, waa lagu caabinaa. Gool la dhaliyay iyo gool la caabiyey caawa ma qiyaasi kartid. Cityda caawa soo daawaday iyo aamin hungurigaa ku jiro. Pressureka iyo culeyska caawa Arsenal oo saaran yahay, 3 point aa loo soo jarsaday iyo aamin, 3 point aa loo soo jarsaday caawa Arsenal. Hayey ee marosa sheekada Pep waa iskeenay. Xaaladda markay noocaa soo gaarto, Pep iyo City ha u bakin ee kooxaha kale u baq. Waa naqaanaa anaga, ilaan 4 sano waayojoog usoo ahayn horyaalkaa la daldalanaya iyo aamin Pep qayaanoolo waaye. Sidoo kale Liverpool caawa gambarkaa leela gadiyey Sunderland bali ku dir. Waxaa isdhahayay gurigeeda waa ku adag tahay, Liverpool u dhigo. Maxaa u dhigtaa? Waa leela gadiyey. Jaaniskii Manchester iyo Chelsea baaldareeyeen caawa Liverpool waa ka faa'iideysatay. Top four waa laysku haayaa. Van Dijk meel cilan ka soo baxay, dhac madax. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich aheyd ma badisay? Harry Kane ma dhaliyey? Luis Diaz ma dhaliyey? Wax kale kuma wada ani. War labadan Bayern Munich waa shiteen, caadi u shiteen. War Harry Kane sanadkan iyo aamin haddoo saan ku socdo 100 gool oo xiraa anaa ku dhawoy. Top scorerka ugu sareeyo sanadkan wuu noqonaa. Kulamadaas ayaa rabaa inaa isku kaa daro. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Wadada 100,000 ayaan u soconaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna inaa igu gaarsiisiinaa rajeynaa asxaabteeda. 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Sidoo kalena like-ta inaa 100,000 gaarno, like-taa naga caawin karto. 1K kulan kasto, video kasto Manchester Manchester aa aragtaan, 1K kor u dhaafiya. Adinka like-ta iska taawa, iska baxa. Ma fahanteen? Soo dhawaada. I aamin, caawa Cityda aan soo daawaday City hunguri ku jiro waay. Ani waxaa qariimahaayo Manchester Citydaan soo daawaday caawa, Manchester City oo hunguri ku jiro waay. Howlgalka Pep iyo Cityn waa bilowday. Haa, horyaalka 12 kulanaa ka dhiman mis 10 kulanaa ka dhiman. Haddaa maqashid, dadka shaqaysta waa la yaqaanaa, howlgalka dadka galan waa la yaqaanaa. Pep Guardiola, abaay abaay, war kooxii dhan inta u galay saasay u jareynayaan Pep iyo kooxdiisa markii la maqlo. Hadda caawa pressureka City Arsenal oo saaran yahay, 3 point aa loo soo jirsaday. Habeen dambe wixii qabsan kara yaa sheegi kara? Brentford shinidaa loo socdaa, dhib badan. Caawa saddex gool kaambida horaa lagu kala baxay kooxdii Fulham ahayd. War caawa Fulham kaambida hore sida loola ciyaaray anaa yaabay. City oo haraad ka muuqda, baahi ka muuqataan arkay caawa, oo bokiska goosha saas loogu celcelinayo saas. War ilmaha iyo igu kibrinay, kaambida hore iga soo afjaraa ka dhacday. Ilaan Pep in badan oo laba gool soo ku hormar laga keenay, waxaasay igu soo laabanaa la. Aniga howlgalkeyga wuu bilowday, yaa lagu fashilin. Ninkii sameeyo, abaay abaay, waraa sameeyo iyo caawa O'Reilly nin ay dhahana iga soo yaabiyeen. Waraa cunugan sameeyo, dadaa ku dhegnaa oo dhahay haa sameeyo dhamaystirka waa ku liita, kooxda ma soo degayso, ma caawinayo. War caawin maxaa laga falaa haddaaba dhalinaysa? Caawintaada yaa rabaadi? Haddaaba soo dhigay aa ku taabanaysid afkaas hore, haddaan kuu keena aa shaqaysanaysid, yaaba kaa raba ada gadaal ii imaaw. Caawa iyo aamin O'Reilly iyo ninkaan sameeyo waa ciyaareen iyo Rodri. Rodrigii aan naqaanaa caawa arkay. Waraa Rodri, bisinka bisinka bisinka. Ninkii sameeya gool saas loo soo dhigay waa ku taabtay dhac. Laakiin goolka O'Reilly, cunugan yar mucjisada ah, cunugan qad dhexuu ka ciyaaraya labadan beri, waa u fadhidaa. Asi asalkiisba dhexuu ahaay, moogtaa? Waa lagu qasbaya booskan oo tareyga miyaa mooge, waa lagu qasbaya. Waxaan ku dhahay caawa gool Messiyada la dhaliyay. Ninkii sameeyo alaab intii saas loogu soo buriyey kooxdii Fulham ahayd, alaab waxaan ku dhahay caadi iyo dhali ah aasaas loogu hordhigay, shaqeysaa la dhahay. Alaabti Messi dhac, gool hayaa soo saas soo baxay, soo habeystay, korkaagaan kaa siinaa la dhahay. Shagab, abaay abaay, goolalaa la iska caabiyey. Ninkii Foden asigana gool isku soo dhudhubsada, Haaland a ka dhacday, Foden, Rodri a ka dhacday.
Banaanka ka cantuubay, waxyar dhaawacaa soo gaaray, ciyaarta dib dambe uguma soo laaban, laakiin goolkiis waa ku tuurtay. Midda kale, Semenyo 7 kulan sideed goolaa lagu leeyahay. Toddobadiis kulan ugu horeysay City sideed gool aa lagu leeyahay. Ninkaasaa ku dhegan tahay. Marka war aniga City laba ninba waqtigii fiicnaayay kasoo gaareen. Cunugan Guéhi abaa difaaca City waa fadhiyaa. War meeshaas waa la qalaa ninkii soo maraan ku dhac agagaarahaas, ninkii soo mar waa qalan yahay. Guéhi abaa difaac. Waraa ninkan kooxaha waaweyn waxay iskugu haysteen nin shub ah waay oo fadhiyo Guéhi. Bismillah, kulankii Liverpoolna arkay, kulankaana arkay. Fulham kaambida dambe waa soo dhigatay goolal. Ninkii Oscar Bobb iyo wiilashii yaryaraayeen oo Manchester labada gool ka keeneen ay umaleynayeen City Manchester umaleynayeen. Guéhi dhex taagan iyo Donnarumma car hadday i dhaafto Donnarumma dhaafeynaa leh. Calaa kuli xaal, saddex goolay ku badisay ninkii Rodri, ninkii xataa cunugii carabka ahaa oo City soo qaadanaysay, Wolves, cunugan tareega ugu ciyaaraya City. War waxaan ku dhahay cunugan markii koo ay soo iibsatay City dhaawacyoolo iska noqda, laakiin kulamadii hadda ugu dambeeyay caadi ma ahan. Hambalyaa idin leeyahay, 3 point, 3 point aa loo soo jirsaday kooxda City ee Arsenal. Habeen dambe waxaa ka keentii waa arki doonaa. Liverpool caawa gambarka waa ila gadiseen, waa idin qiraa. Aniga libinta ma haysta, ani dadka qaar oo dhuunta gambada ma ihi. Caawa gambaraa idin dhigtay, gambarka waa ila gadiseen. Kooxda Sunderland waa aaminay, waxaa is dhahay Sunderland gurigeedu waa ku adag tahay, unbeaten waay, weli ma looga badinin, laakiin intii la tegay aa lagu soo jajabsaday, gool xataa looga soo diiday. Caawa ciyaar adag oo Sunderlandna dadaashay, Liverpoolna ciyaartay, goolal badan ku cuneen. Saalax, Ekitike waa ciyaareen. Liverpool ma ciyaareen maku dhahay. Hal gool oo ninkii Maxamed Saalax koorno dhac, ninkii Van Dijk ahaa kan madaxa maka goynayna, kan madaxa waxa waaye koorno. Saalax haddaa aragtid, Van Dijk iyo Konate iyona waa ku jiraan le. Adig Konate kaa dhalina mise Van Dijk kaa dhalinaya? Wash asoo saas intuu ku dhufta aad difaac kale isku sii taabta, laakiin Van Dijk loo qoray, caawintana Saalaxa loo qoray. Halkaas goolaa kaga filnaatay kooxdii Sunderland. Sunderland waa dadaashay, Liverpool nafta ag dhigtay kooxdan Sunderland. Xataa ninkii Endo waa ka dhaawacma asoo oynaya garoonka laga saaray. Liverpool caawa Szoboszlai la-aantii way guuleysteen, weli 3 point oo muhiimay soo qaateen. Sunderland oo gurigeeda sanadkan seasonka aan weli loogu badanin adag ah intay imaadeen ay ku badiyeen, ma fahanti, ay ku badiyeen. Midda kale, chance-ka markaa eegtid Manchester iyo sidoo kale Chelsea ay baaldareeyeenna, kooxdan markaa eegtid Liverpool waa ay ka faa'iideysatay. Marka caawa Liverpool 3 point oo muhiim ah ayuu qaatay ninkii basadhalaha ee Arne Slot. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool. Meeshaan top fourka waa leysku haayaa. Waxa waaye hadda waxaa laba dhibic dhameynaa leysku haayaa Manchester iyo Liverpool, laba dhibic miyaa le udhexeyso. Waxa waaye ninkii badin waaye koox kale ka faa'iideysanayso, haddaa kuftid kooxaa kugu soo xigta aa ka faa'iideysanayso. Marka hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich ahayd waa ciyaarte. Bayern Munich waa ciyaarta. Haddaa maqashid, yaa gool dhaliyey? Harry Kane. Yaa dhaliyey? Luis Diaz. Luis Diaz kulankan kulankii ka horeeyay waa ogeen hat-trick oo ka kacay, shan goolay ku badiyeen. Caawana 2-0. Ninkii Harry Kane rigooro dhaliyey, ninkaana gool caadi oo dhaliyey. Midda kale, labadaa nin Bayern Munich waa shiteen iyo aamin abaay abaa mala qaban karo ninkan Harry Kane. Hadduu saan kusii socdo sanadkan 100 gool waa xiraa, 100 gool waa xiraa, iyo aamin, 100 gool waa xiraa ninkan, waxba lagama qaban karo. Kan ugu sareeyo hadda Yurub waay ninkan. Marka Bayern Munich labadaas gool ay ku badisay. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo barnaamijkeena dambaa ku daawan.